Walaalayaalow, haddaad hawada geliseen nabad, haddaad hawada geliseen, annaguna miidiyahan gelino, hawadaan gelino.
Baaq bay u mareen, baaq waxay u mareen saxaafadeed, annaguna baaq saxaafadeed baan ugu jawaabaynaa.
Waxaan nahay odayaashii deegaanka Balanballe. Waxaan rabnaa meeshaan kulankan iyo shirkan ugu qabannay odayaal ka hadlay Gurceel oo ah beesha reer Ayaanle oo dhib ka dhacay deegaankan ka hadlay hawshiisii oo nabad ugu baaqay oo yidhi: "Walaalayaalow, nabad baan ku baaqaynaa oo nabad baan rabnaa." Dhinacoodana dhibaato badan deegaankan ay ka geysteen odayaashaas dadkii ay ka dhasheen. Dadka dhibaatada loo geystayna odayaasha halkan fadhiya dadkii ay ka dhasheen ay yihiin. Waxaan rabnaa horta baaqaas ay ku dhawaaqeen ee nabadeed inaanu soo dhoweyno. Wax nabad ka wanaagsan ma jiraan. Nabaddana waxaa la rabaa si Ilaahay taqaan in looga run sheego. Nabaddaas annagu waa soo dhoweynaynaa odayaashaas ay ku baaqeen. Nabaddaas haddii annaga aan iswaraysannayna, waxa ay miidiyaha kaga hadleen ma ahan wax xariira oo deegaan ahayn hadda ay nala sameeyeen ma hayno. Waan soo dhoweynaynaa, nabad ma diidayno, waana isceshannay. Baaqaasna waa soo dhoweynaynaa. Ayagaa nabaddii ku dhawaaqay, dhibkuna ayagu ka dhacay. Dhibkii ay geysteenna hadday afka kaga hadleen, ficilkeedii inay fuliyaan nabaddu oo ficil bay u baahan tahay, ficilkeedii inay fuliyaan baa laga rabaa. Nabadda in badan baan iskugu nimid deegaan ahaan. Mar walbaba garaafooyinka iyo dhibka ka dhacaya iyo dilka aan xadadmayn badanaa xaggooda ayaanu ka tirsanaynaa. Waxaan rabnaa marka nagu dad nabad diidayaa ma nihin, dad nabad aada u jecel baan nahay. Waa ku baaqnaa 24-ka saac. Haddeeray socotay oo meelo badan ka socotay nabadda oo dadku isu imaanahayay oo xoolaha la kala ceshanahayay, meel walba la marahayay. Horey baan uga wada fadhiisannay oon ku kala saxiixannay qofkii qof dila in la qisaaso oo sidaas nabaddu ay ku istaagto. Waa ku heshiinay, saxiix baan kala qaadannay, waa la dhaariyey, dad badan baa la dhaariyey oo labada dhinacba ah. Isla waqtiyadii waqtiyo ku dhowba waxaa dhacay dil inay geysteen rag ka mida beesha oo dad nabad u jiifa ay laayeen. Dib baan iskugu soo noqonnay mar labaad, nabad baan ka wada hadallay, ilaa kifilshay fayf baa lagu wada hadlay, mag baa la kala qaatay. Hadda ugu dambaysay baa mag la kala qaatay. Magtil markii la kala qaatay bacdigeed haddana weerar bay geysteen oo dil kaley geysteen. Wax ficila Mareexaan kama fulin. Nabad bay ugu baaqeen haddana inay nabad arrintaas ay noqoto. Haddeeraa waxaa dhacay inay laayeen dad durumageyda oo xataa haween ay ku jiraan in la laayo. Haddana odayaashii nabad bay ku baaqahayaan. Annagu marley iyo marley inaan nabad helnaan diyaar una.
Odayaasha baaqa soo jeedinahaya oo ka hadlahaya Guraceel way yaqaanaan dadka odayaashiisa, mid mid bay u yaqaanaan, taleefanadooday yaqaanaan, waxay garanahayaan, waxay garan karaan sida nabaddu ku xirmayso bay garan karaan. Marka baaq bay u mareen, baaq waxay u mareen saxaafadeed, annaguna baaq saxaafadeed baan ugu jawaabaynaa. Odayaalow, haddaad nabad diyaar u tihiin, nabad baan diyaar u nahay, waa rabnaa, laakiin rajo badan kama qabno. Wixiinu inay saxaafad yihiin baanu aragnaa, inay saxaafad ka dheerayn. Waxaan ku caddaynaynaa inaysan saxaafad ka dheerayn. Haddee sida aan horeyba u sheegay, dadku waa isyaqaanaaye, isma soo wicin. Maamul bay magaaladu leedahay, odayaal bay leedahay, dadka wax ku dhaceen bay jifooyinkooda iyo odayaashooda yaqaanaan. Marka iyadoon intaasba la marin saxaafad in la maro waa arrintaas waxoogaa waa nala culsayd. Si kastaba ha ahaatee, annagu nabad dhabaan rabnaa. Walaalayaalow, haddaad nabad rabtaan, nabad baan rabnaa, waa idiin dhownahay. Haddaad ku baaqdaan meel gogol inaad dhigtaan, baanu soo gelaynaa. Dadka aad layseen, dadkiinu laayay, wax magaradka ah uu laayay, oo aad tidhaahdeen waa ka samafalaynaa, oo aad caalamka tusteen inaad ka samafalaysaan oo ka magbixinaysaan, Magtoodii keena oo nabadda bilaaba. Intaas waa nabadda. Inta kale waxyaabaha nabadda caqabadda ku ah oo odayaashu ku hadlahayaan ha joojiyeen. Waxaa ka mid ah odayaasha mid ka mida waxaan ka maqlahayay beesha waqooyi, Balanbal waqooyi. Beeshaan Balanbal waqooyi kama degana. Waqooyi iyo koonfur iyo qoraxsin iyo galbeedba waa ka deganta. Balanballana waa degmo ka mida degmooyinka Soomaaliya, Mareexaan baana degan.
Intii ka dambeysay shirkii Xirsilugay inta nabad jabtay waa aad ogtihiin. Waxaa la laayay dadkii rabadaanka la layn jiroo shanta ahaa. Nabaddii oo xiran jawaab kamaynaan bixin. Waxaa la weeraray nabaddii Kilil 5 aan soo saxiixnay oo markii magta la qaaday bacdigeed aan soo saxiixnay, nabad aan soo kala saxiixanay. Isgoys baad weerarteen meesha la dhaho, nin baad ku disheen, baaqi baad ku tihiin, odayaashu kama hadlin. Waxaa ku xigtay dadkan haddeer la laayay oo laba jeer weerarkooda uu dhacay. Galab waxaa la dilay qof dumar ah, weerar baa halkaas laga geystay. Galabtaas waxaan filaynay odayaashu inay hadlaan oo ay ka hortagaan. Haddana subaxii baa weerar dambe uu dhacay oo labaad. Raggii waxaa la laayay geelooda maalhayay oo meesha guryahooda ku sugnaa. Odayaasha haddana kamaanaan arag wax ficli ah oo tacsi ah. Dadku waa isdhalay, waa walaalo, waa wiil iyo abtigi, waa deris. Miidiyaha un baanu asbuuc ka bacdi ka aragnay in odayaashu ay ka hadlayaan. Haddana inaanu soo dhoweyno nabaddii aan soo dhoweyn jirnay haddii waa go'aansannay, waana sida aan galabta u soo jeedinay. Waxaan kaloo leenahay walaalayaalow, dagaalkii Soomaaliya ka dhacay oo ballaarnaa markuu dhacay waxaanu ku heshiinay meesha la yidhaahdo Raamaan. Intii ka dambaysay wixii aad soo siqdeen iyo waxaad soo socoteen, waxaas wax colaadda horseed u ah weeye. Haddeerna ragga odayaasha hadalladooda deelqaaf baa ku jira oo beesha waqooyi iyo beesha koonfureed baan maqlaynaa. Sidaasna ma aha. Balanballe Mareexaan baa degan, isagaa Ilaahay makaniyey. Dhulkii la wada deganaay oo dhan 91-kii baa lagu kala diday. Markii laysku soo noqdo oo la heshiiyo dowlad la dhahaa la isdhexgeli, laakiin sifada hadalka aad u dhigaysaan haddee sifo saxa ma aha. Waxaa weeye waxaan aqoonsannahay oo Raamaale ka sokeeya ma jiraan. Runtii waxay nala tahay inta ka sokaysa dadka binada ka samaynaya guri kilaa dad ku jiray noola mid yihiin oo muxuu ahayto waxaan sax ahayn. Iyadoo ay saas tahay in odayaashii dadka waaweynaa ay colaad qulkamiyaan oo beesha waqooyi iyo beesha koonfureed ay balanba ay kaga hadlaan, taasna wax nabaddu kusoo dhowaanaysa ma aha. Odayaalow, hadalladiinna aada uga fiirsada.
Haddaan nahay odayaasha degmada Balanbale, baaqaas nabadeed waa qaadanay, waana soo dhoweyn. Baaqaas ka sokow, dadku waa kala fadhiyey. Dhowr shir oo hore oo aan gallay, ilaa shan shir oo aan gallo nabad lagu xirayna, waxaa buriyey odayaasha ka hadlahaya Gurceel, oo ay ka mid tahay shirkii Xirsilugey, shirkii Kilalfeef lagu galay, shirar badan oo noocaasa, shirkii Haraale, kii Balanbal lagu galay, oo mid walba si kaliya laaba inta laysugu yimid nabad lagu saxeexay oo magal lagu kala qaatay oo mataqaanaayey qaarka laysgeshay. Mid walba waxaa jebiyey odayaasha hadlahaya beeshoodaa jebisay oo degmada Gurceel ka soo jeeda. Intaa dheeri waxaa ku ah, mar kasta oo odayaashu xal baan ka hadlayna ay yidhaahdaan, deelqaaf bay geliyaan xalka. Waxay ka dhigeen Balanbal meel kala qaybsanoo meella mataqaanaa koonfurtana beelu degan tahay, waqooyigana beelu degan tahay. Warkaasuna baaq nabadeed ma ahan. Odayaalow, dadku waa islaam, baaqna waa isu jeedin karaa. Muslinow run sheeg, muslinow u qaadaa Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa ka dhex socday labadan beelood ayaantan xal baa ka dhex socday. Samadoon nin la yidhaahdo guddoomiye ah oo degmada Gurceel iyo Balanbal dad isku xiran oo saas oo oday u ah baa ku dhex jira hadda odayaasha hadlahaya oo gruubka ka shaqaynhayay. Annagu beelaha annaga waa wacyigelinay. Waxaan ku wacyigelinay inay maaragtay qoryaha dhigaan, xal u soo jeestaan, dagaalkii inta hore ku ekaa waxa dambe xal looga gudbo.
Waxaad noogu jawaabteen in maaragtay dad la laayay, waad aamusteen. Subxiiba haddana lagu rakaatay, waad aamusteen. Dumar baa ku jira, birmageydaa ku jirta, dad haweenaha ku jira oo aan haween iska layn ma anaa lahayn. Waxaad bilowdeen dadkiinu bilaabay aan naga dhaxayn, waxaasuna wax caadiya ma aha.
Markaan iswarsannay, odayaashii dhaqanka lalama soo xiriirin, maamulkii lalama soo xiriirin, wax telefoona lagama soo hadlin. Dabcan idaacad baad ka hadasheen, miidiyahaad ka hadasheen. Waxaan u aragnaa ficilkaasu inuu yahay ficil aad gashanaysaan miidiyaha oo uusan ahayn mid nabdeed, inuusan ahayn baan u aragnaa xaqiiqadii. Ficil nabdeedna saa looma dhigo. Waxaa hadalladiinni ka mid ahaa deelqaafka ahaa, wiilashii wax diloo biiyey Allaha soo hanuunsho, waa soo qabanaynaa midna odhan, waa ku raad joognaa midna odhan. Waa hadallada maaragta aan nabad toos aydnaan ku maqnayn ama aysan jirin idinka dhex muuqday. Waxaan idin leenahay, nabad haddaad haysa, nabaddu idinka idinku xiran tahay. Waa ficilkaad samaysaan, waa inaad samafashaan, waa inaad soo hadashaan, waa inaad waxaad geysataan gogol ka dhigtaan, waa in la arkaa ficilkiina. Ficilkaa markii la arko baa nabad u dhacaysaa. Tan labaad, meesha la yidhahaa Balambal koonfurkiisa baad tiraahdeen. Balambal koonfurkiisa iyo waqooyigiisa iyo berigiisa iyo galbeedkiisaba waxaa degan beeshaan. 91-dii sidii dagaalku u dhacayna dadku wuu kala baxay, qoloba deegaan bay tagtay. Balambal waxaan wada degaynaa oo aan wada sheegan karnaa. Anigu Matabaan baan ku dhashay, guryahaygii baa ku yaal, baraagtaydii baa ku taal. Markaan anigu Matabaan dego oo Guriceel la dego baan Balambal, oo Dhuusamareeb la dego baan Balambal wada degaynaa. Marka horreysa ma wada degayno. Waxaa Soomaalidu ku maamaadaayeen, xoogaan xis lahayn wax ma taraa la yidhi. Haddaad xoog badan tahay ood waalan tahay, kuma cibaadaysan kadhid xooggaaga, beero kuma tabcan kadhid, qof waalan baa tahay. Maanta o dhan haddaad ku haysaan Balambal idinkoo joogin, Balambal baa naga dhexaysa, waa xoogaan xis lahayn.
Nimankii odayaasha ahaa oo reer Ayaanle oo ka hadlahaya degmada Guriceel oo nabadda ku baaqahayay waxay dhaheen Mareexaanow nabadeey, Balanballow nabadeey. Annaguna waxaan leenahay Cayrow nabadeey, Guriceelow nabadeey baan leenahay. Laakiin saad hadalka u dhigteen, Guriceel Balanballa Gaalkacyo maaha, laba daamood maaha, saddex qaybood maaha, afar xisbi maaha. Balanballe waa Balanballe, beel baana degta, ayadii baana ku nool. Taas waa taas. Tan labaad, waxaad ku baaqdeen nabad. Nin waxaa la yidhi, nin bakhayl ah baa dad sooriyeeyey baa la yidhi. Saa la yidhi, war ninka hebel ha caawina soori mahaya naga daaye. Saa la yidhi, wallaahi wakaasoo hebel neef buu soo wadaayo noo qalahaya. Soo yidhi nin ma hubo. Suya waa bireeyi. Suya ma hubo. Suya wardabkuba ku gura. Suya ma hubo. Suya saxankuu ku soo gura hilibkii. Suya ma hubo. Dhex markuu marayuu yidhi, naa neefka caawa ragga u qalay teebuu ahaa. Sayte inay heblood bay ahayd. Markaasuu saxankii afgaboodku turuu yidhi, balaayaa kula tagtay, ma firkeedaa la muquunshaa. In galabta niman cayru nabad run ka ah oo aysan dabaal ka wadan, oo aysan dan ka wadan, oo aysan dad danba ku leynayn inay ku dhawaaqeen, annaga nalama aha. Laakiin Ilaahay baa wax walba xukuma, Rab baa wax walba xukuma. Waxaan leeyahay reer Ayaanlow, 11 qof oo midu gabar tahay oo aad nabad ku disheen, nabad ku disheen, oo aad markhaati ka tihiin nabad inaad ku disheen, samafalkoodii baa laydinka rabaa haddaad nabad rabtaan wey. 11 qof oo midu gabar tahay oo aad magaca nabad la yidhahdo ku disheen baa idiin taalla, miiska idiin saaran. Waxaa kaloo miiska idiin saaran axdi la'aanta aad nagula dhaqantaan 24 hours na miiska idiin saaranta. Waxaa intaa dheer, walaalayaalow, haddaad hawada geliseen nabad, haddaad hawada geliseen, annaguna miidiyahan gelino, hawadaan gelino.
Wax badan baana colaad sii socotay. Colaaddaas haddii aan la qaban, madaxa la qaban, lugaha lama qaban karo. Cid walba oo nabad doonaysa waa inay xadado wiilkeeda, ay xadado waxmagaradkeeda, xadado keeda qaldan ay qaban karto. Annagu waxaan aaminsannahay hal nin anigaan haddaan idhaahdo Marixaanow tukada, meel ma taaban kartaan, qofna ma taaban kartaan, isdhan ujeesta inay yeelayaan baan aaminsanahay oo qof naga leexanayn. Laakiin reer Guriceel isma qaban karaan, isma ceshan karaan. Waxaa isku daydaan inaad ceshan kartaan dadkiinna, wax magaradka inay ceshan kartaan isku daydaan. Deegaamada burburka si u dhacay, Dhuusamareeb guryahanagii baa ka dhisan, haddana kuma hadallo.